Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya oo doortay gudoomiye cusub, xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya oo soo bandhigay baaris uu sameeyey sanadkan, badmaaxyaal u dhashay dalka Bakistan oo xaalada adag ku wajahaya gudaha Soomaaliya, ciidamada dalka Itoobiya oo qeyb ka ahaa howlgalka UNSOM oo iskaga baxay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo saraakiil sarsare u magacaawday ciidamada kacaanka ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo khudbadii kale nagu soo korna aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doortay gudoomiye cusub. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay u doorteen inuu noqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo helay 142 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay ee xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada uu helay 30 cod, sida ay ku dhawaaqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana waxa uu bedeli doonaa gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo dhowaan loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay baaritaana uu sameeyey sanadkan. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Xafiiska Hantidhawrka Qaranka ayaa maanta soo bandhigay baaritaan sanadeed lagu sameeyay natiijadii kasoo baxday, isagoo xusay in 22 hay'adood islamarkaana lagu ogaaday miisaaniyadda hay'adahaas la baaray tan iyo dowladii qalalaadka ka dhacay. Dhanka mashaariicda maalgashiga deeq-bixiyayaasha ayaa warbixintan lagu sheegay inay tahay 30 mashruuc, 22 ka mid ay yihiin Bangiga Adduunka, toddoba kalena waxaa maalgeliyay Bangiga Horumarinta Afrika, halka mashruuca soo haray uu yahay Sanduuqa Horumarinta Beeraha. Gunaanadka waxa uu xafiiska Hantidhawrka Qaranka uu xusay in 50 hay'adaha maray baarista sanadlaha ah aynan ka howlgelin beeraha gudaha, sida lagu sheegay warbixinta uu maanta soo bandhigay Hantidhawrka Qaranka. Xafiiska Hantidhawrka Qaranka ayaa sheegay in talooyin ku saabsan khataraha sida looga hortagi karo uu siiyay maamulka hay'adaha ku shaqada leh baarista, sida lagu xusay warbixinta sanadlaha uu soo saaray xafiiska Hantidhawrka Qaranka.
Badmaaxyaal u dhashay dalka Bakistan ayaa 100 maalmood ka hor lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ayaa xaalado adag ku wajahaya gudaha dalka. Cabdiraxmaan Xuseen Xasan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
In ka badan 100 maalmood ayaa kasoo wareegatay kadib markab 25 qofood oo afduubteen kooxo burcadbadeed ah oo ka howlgala xeebaha Puntland. Qaar ka mid ah shaqaalihii markabka ayaa dowladda Bakistan ka codsaday in la dadaalo dheeraad ah ku bixiso sidii loo sii deyn lahaa. Markabka oo sida calanka buluug ayaa la sheegay in lagu qafaashay xeebaha Puntland 21-dii Abriil 2026, xilli uu siday inta u dhaxeysa 17 iyo 19 shaqaale ah. Shaqaalaha waxaa ka mid ahaa 10 Bakistaani, 7 Indoneesi ah, hal Hindi iyo hal Sri Lanka ah. Muuqaalo cusub oo la baahiyay ayaa muujinaya qaar ka mid ah maxaabiista oo xaalad caafimaad oo liidata ku jira, iyagoo sheegay in xubno badan oo shaqaalaha ka tirsan ay xanuunsadeen isla markaana ay haystaan daawooyin ku filan. Mid ka mid ah maxaabiista, Yaasir Khan, ayaa dowladda Bakistan iyo madaxda sarsare ee dalka ka codsaday in tallaabo degdeg ah qaadaan, isagoo ka digay in xaaladdu kasii dari karto haddii aan xal loo helin. "Waxaana ka codsanaynaa dowladda inay la xiriirto kuwa na haysto oo ay dadaalo ku bixiso sidii loo soo deyn lahaa," ayuu sheegay. Maxbuus kale oo lagu magacaabo Xuseen Yuusuf ayaa sheegay in in ka badan 100 maalmood ay kasoo wareegatay afduubka, isagoo dowladda Bakistan ka dalbaday in wax laga qabto xaaladda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Tahir, ayaa sheegay in dowladda Bakistan ay si joogto ah ula socoto xaaladda ayna socdaan dadaallo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kala duwan. Wuxuu sheegay in arrintu ay tahay mid adag, gaar ahaan maadaama maxaabiistu ku jiraan deegaano ay dowladda dhexe Soomaaliya awoodeedu xadidan tahay. Sida uu sheegay afhayeenka, nidaamka qabaa'ilku iyo saameynta ay leeyihiin shakhsiyaad kala duwan oo bulshada deegaanka ah ayaa sidoo kale sii adkeynaya dadaallada lagu doonayo in lagu sii daayo shaqaalaha markabka.
Ciidamada dowladda Itoobiya oo qayb ka ahaa howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ayaa ka baxay deegaano ka tirsan Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada Itoobiya ee ka howlgalayay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa isaga baxay magaalada Buurhakaba, xilli markaasi amniga magaaladaasi ay ku wareejiyeen ciidanka markaasi xooga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Kabixitaankan ayaa markaasi waxaa loo sababeeyey dhaqaale xumo soo wajahday ciidamada, oo waa ciidamada markaasi nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona markaasi Mareykanku uu sheegay dabayaaqada sanadkani in markaasi uu joojinayo taageerada markaasi uu siinayay Soomaaliya. Way isaga baxeen magaalada markaasi Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoo markaasi muddo dheer horey markaasi ugu sugnaa. Haatan magaalada Buurhakaba waxaa ku sugan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, iyagoona markaasi la wareegay amniga magaaladaasi. Dadka ka faaloodo siyaasadda waxa ay sheegeen markaasi in arrintani caqabad weyn ay ku noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, Iiraan ayaa hogaamiye cusub u magacaawday golaha sare ee amniga qaranka, waana taliyihii hore oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan, maadaama uu hadda u magacaabay door muhiim ah uu ku yeelan doono go-aaminta sida Iiraan ay ku wajahayso colaadaha kala dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil. Taliyahani ayaa horey u sheegay in muhiim ay tahay in Iiraan ay ilaaliso gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz, isagoo ku dooday in arrintaasi ay ka muhiimsan tahay in la helo hab nukliyeer ah. Maadaama uu muddo dheer hogaaminayay xilka sare ee dalkana, magacaabistani waxaa loo arkaa colaad oo muujinaya ku jiridii hore ee siyaasadda Iiraan iyo weli awoodaha ay hayaan, inkastoo ayna jirin sadaalo ahaan in dhowaan xilka sare loo magacaabi doono dhalinyaro ka tirsan dadkaasi. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xigantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.